Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegayo in laga wareejiyay goobta doorashada ka dhici lahayd ee hore loo asteeyay Iskool Bolisiyo. Warar madax bannaan oo aan helayno ayaa sheegayo in goobtii hore laga wareejiyay kadib markii ay muran xoogan ay ka keeneen qaar ka tirsan musharaxiinta dhanka mucaaradka ah. Musharaxiinta dhanka mucaaradka ayaa sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan Iskool Bolisiyo inay doorashada ka dhacdo, maadaama ay sheegayaan in halkaasi ka dhici karto musuqmaasuq xoogan. Warar xoogaal oo aan helayno ayaa sheegaya in haatan lagu qaban doono doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya howl weyn oo ku yaala inta u dhexeysa garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Afisyooni, halkaasoo la sheegay inay ku xiran yihiin kaamirooyin casri ah. Warkan ka soo baxay musharaxiinta dhanka mucaaradka ayaa la sheegayaa inay ku raaceen beesha caalamka, islamarkaana loo weeciyey hoolka doorashada halkaasi. Wadooyinka soo gala iyo weliba xarunta gudaha ayaa la sheegaya inay ku xiran yihiin kaamirooyin casri ah, islamarkaana la socon kara dhaqdhaqaaqa goobtaasi. 8da bisha ayaa loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya, iyadoona ka duwan tii dhacday 2012-ka kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon kartaan.